Mas-uuliyiin ay hogaaminayeen duqa degmada Oodweyne iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne ayaa xadhigga ka jaray mashaariico aad u tiro badan, kuwaasi oo dowladda hoose degmada Oodweyne ka hirgelisay deegaano kala duwan. Mashaariicahani uu ahaa mashaariicihii 2021-kii ay qorsheeyeen golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, islamarkaasina ay hirgelinaysay dowladda hoose degmada Oodweyne oo kaashanaysa marshuuca JPLG ee lagu kabo dowladaha hoose. Goobahan xadhigga laga jaro oo isugu jiray goobo caafimaad, qaar waxbarasho ayaa ahaa kuwa ay baahi weyn u qabeen deegaanada laga hirgeliyey. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Oodweyne oo fahansan baahida loo qabay goobahan bixin doono adeega bulsho ayaa goob walbo xadhigga laga jiray waxay gaadhsiiyeen adeegii ay ku howlgeli lahayd. Geesta kale waxay mas-uuliyiintu kormeer ku sameeyeen mashaariica soconaya iyo kuwa ay dib u habeen iyo qurxin ay ku sameeyeen. Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaal Rooble iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne Cabdiqani Axmed Ibraahim, agaasimaha waaxda qorshinta dowladda hoose degmada Oodweyne Mustafa Faarax Cawil, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa ka warbixiyay mashaariicahan aadka u tirada badan leh ee ka hirgeliyeen deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Daadmadheedh.
Safarkaygii shalaytaanu bilownay salaadii aanu ka bilownay degmada Harasheekh, eenu la soo wareegnay Hawd galbeed iyo Hawd oo dhan. Iminkana xaggan aanu ka soo wareegnay. Iminka waxaanu maranaa Cabdalla Reer Cilmiga, iskuulkii u dambeeyey intii mashaariicdii dibadda aanu ka qabannay wixii dhammaaday, kii u dambeeyey baanu iminka xadhig ka jarana. Degmada gudaheeda Oodweyne qaar aanna xadhig ka jarin baa iyagoo cusubba ah, laakiin wixii dibadda ahaa wixii dhammaaday kii u dambeeyey baanu xadhig ka jarnaa. Bal Reer Cilmiya qaar badanoo soconayana waanu soo dhaafnay. Labadan galaas ee dhammayska tiran ee kuraastoodii iyo miisaantoodina halkaa taallo ayaannu xadhigga ka jaraynaa.
Safar shaqo aanu ka soo bilownay saaka magaalada Oodweyne, isla markaana aanu xadhigga kaga jaraynay mashaariico badan oo 2021-kii ahaa, isla markaana iminka aanu ku sugannahay magaalada Laanmulaaxo, xadhiggana aanu ka jari doonno xanaanadii aanu ka dhisnay magaalada Laanmulaaxo, iyadoo in ka badan 9 mashruuc iminkaanu xadhigga ka soo jarnay, welina aanu ku sii guda jirno safarkaygii shaqo. Mashaariicdaa dhammaantood waxaa fulisay dowladda hoose degmada Oodweyne oo iskaashanaysa xildhibaanadeeda iyo waxa weeyaan maayirkeeda, iyo mashaariicda ay dowladda hoose fulisay ay ka midka yihiin mashaariicda JPLG-ga.
Mashaariicdan oo ahayd mashaariicdii 2021-ka, islamarkaana dowladda hoose degmada Oodweyne ay fulinaysay, waana mashruucii sagaalaad ee xadhigga laga jaray. Waxaa kaloo aan soo marnay mashaariic socota oo 2022 ah oo hadda iyagana gacanta lagu hayo.
Waxa weeyaan baahihii aasaasiga ahaa ee aanu qabanayna 24-ka saacadood ee aanu ugu maqnayn dadweynaha Laanmulaaxaye, dadweynaha kale Daad Madheedhba, waa meeshii sagaalaad ee aanu saaka xadhigga ka jarra. Waxaan filayaa inaanay weli fari ka qodnayn ilaa iyo caawa ilaa berri waanu sii wadaynaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey maamulka dowladda hoose degmada Oodweyne, isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka, qaar ka mid a deegaanadii laga hirgeliyey mashaariicdaasi.
Dadaalka dowladda hoose iyo guud ahaan dowladda iyo xukuumaddu ay ugu jirta waxbarashaduna ma aha mid gaabisa, waa mid xadkii loogu talagalay sidaan filaya anugu dhaafay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa horumarinta mashaariicdan cid kastoo ka qayb qaadatay oo ay ugu horraysay dowladda hoose.
Dowladaha hoose aan wada shaqayno ee dhismayaasha naga qayb qaatana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Annaguna mar kasta dadaal baan ugu jirnaa in aanu horumarino deegaanka Oodweyne.
Waanu guddoominay saddexdan maqsinana loo dhisay, waana ku mahadsantihiin.
Oo hirgeliyeen qolada degmadu gobolka Daadmadheedh oo maayirku ku hogaaminayo, hal galaas baa lagu kordhiyey iskuulka oo saa la sheegay aad iyo aad u dayacnaa. Marka hore aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa waxaa qabateen.
Dowladda hoose Daadmadheedh aad bay u mahadsantay, waan soo dhaweynaynaa.
Baahiyaadka aan u qabnay in naloo hirgeliyo MCH kan wuxuu ahaa mid aad iyo aad mudnaanteeda leh, wuxuu ahaa mid populationku ay aad iyo aad ugu baahan yihiin.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.